Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tryptophan, maadada ama amino acidska laga helo qudaarta leeha duryaanka, ayaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa, sida ay hurdada u badiso iyo sida xanuunka insomniaha la yidhaahdo ee hurdayarida ay qofka uga daweyso. Maadada lagu magacaabo tryptophan ee laga helo qudaarta duuryaanka waxa ay dawo u tahay sleep disorderka, hurdada khalkhasha ee waxyaabo badani ay khalkhaliyaan, sida in qofku schedule-kiisu aanu saxsanayn oo hurdada maalintii uu guuriyo oo habeenkii uu ka guuriyo, ama inuu qofku waxyaabaha caffeine-ka uu isku badiyo, sida in uu kafayga aada u isticmaalo ama shaaha uu aada u cabo xilliyada hurdadu ay soo dhowdahay, iyo inuu dhafarka isku wakhti badan uu dhafro oo markaa hurdo yaroo kooban uu muddo badan qaadanaya. Waxa kale oo keeni kara sleep disorderka ama hurdada oo khalkhasha medical condition, xaalada caafimaad oo qofka ku habsada, ha noqdaan kuwo chronic ah, sida xanuunada aan dawada lahayn ee uu ka mid yahay macaanka iyo dhiigkarka, iyo xanuunada daba dheeraada sida xanuunka stroke-ga ama aynu naqaano faaliga, iyo xanuunada iyaga qudhoodu si temporary ah qofka ugu dhaca ama kuwa daaweynta leh ee treatable-ka, laakiin si kusoobooda ugu dhacee la yidhahda iyagana acute, xaaladdaa qofka ugu habsada ee markaa qofku si lama filaana uu wajaho. Waxyaabahaasina way keeni karaan xanuun, xaaladaha caafimaadna way keeni karaan qofka hurdadu inay ka khalkhasho. Waxaa kale oo iyaduna jirta xanuun la yidhahdo insomnia oo isaguna qofka ku dhici kara oo medical condition ah oo hurdadu qofka inay ka tagto ama hurdadii ay ku yaraato. Iyagana xaalado iyo factors sababa oo ku hareeraysan baa jira. Haddaba qudaartan la yidhaahdo duuriyaanka waxa uu qani ku yahay maadada lagu magacaabo tryptophan. Maadadanina waxa ay siisaa jidhka in uu qofku hurdo ku filan uu qaato, laakiin xilliga loo baahan yahay inuu cuno waa 2 saacadood ka hor marka uu hurdada u seexanayo. Qofka way lulaysiisaa ama qofka sleepy bay ka dhigtaa mid hurdoonaya oo hurdadii markaa ay ku soo dhacayso oo hurdadii u xiisoonaya oo hurdadii ay u imanayso. Waxay ka qayb qaadataa qofku inuu hurdadu ay ku soo dhacdo oo hurdada uu doono oo inuu seexdo uu doono oo markaas uu sidaas uu ku seexdo. Xilliyada dhakhaatiirtu ay ammaanaan qudaartan in la sii cuno marka loo baahan yahay hurdayarida, xanuunka insomniaha iyo sleep disorderka labadaba inaad ku daweyso, waxaa la doonayaa 2 saacadood ka horna sii isticmaasho. Qudaartan keliya kuma siinayso hurdadaadu inay badato ee jidhkaagana waxay siinaysaa faytamiinaad iyo macdano jidhku uu si gooniya ugu baahan yahay. Xanuunno ilaa 10-ana faa'iide ayay u leedahay, oo kuwana inay jidhkaaga markaa uu la saaxiibo oo aada la noolaato ayuu kuu saamaxayaa, qaarna way ka hortagaa oo markaad isticmaasho qudaartani way ka hortagtaa xanuunadaasi inay kugu dhacaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.